Habeen wanaagsan daawadayaal, markii ugu horreysay waxaa soo ifbaxay cidda rasmiga ah ee iskale markabka Sea World ee iminka ku xiran dekadda Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin dheeraada oo la xiriirta markabkan oo markii hore dowladda Soomaaliya ay maanta war ka soo saartay, sheegtayna inuu ahaa markab u socday dekadda Muqdisho, sidoo kalena loogu talagalay hubka saaran ciidamada lagu tababarayo xerada Turkisom ee ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin waxaa soo baxay xogo dheeraada oo la xiriira hubkan cidda sida gaarkaa iskale. Waxaan kula wadaagayaa laba shaksi oo hubkan ku shirkoobay, sidoo kalena doonayay in mucaaradka Soomaaliya ay u adeegsadaan. Faahfaahintii ugu dambeysay ee markabka Sea World ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinayaa kooxda Ahlu Sunna ee ka dagaalanta ama iminka dowladdii madaxweyne Farmaajo ay soo afjartay ayaa waxay ku biirtay dagaalka Axmed Madoobe oo kula jiro dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa waxaa soo wajahday halistii ugu weyneed, kooxdii ugu dagaalyahansaneed koonfurta Soomaaliya marka laga soo tago kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, weliba kaalmaha hore ku jirta markii dagaal la dhaho, ayaa iminka waxay ku biirtay dagaalka ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda ka bilowday deegaanada gobolka Gedo. Waxaan kuusoo gudbinayaa dagaalkii shalay kooxda Ahlu Sunna oo doorkii ugu weynaa ka qaadatay, qeybna ka ahaa raggii ciidamadii qaranka shalay ku gumaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa qodobada wararkeena aan eegi doono qeybka dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay meel u dhexeysa degmada Wabxo iyo sidoo kale degmada Maxaas oo ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas, khasaaraha cidda weerarka qaaday iyo sidoo kale halkaas dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah iyo update-ka aan halkan sida joogtada ah uga soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa markabka Sea World oo iminka ku xiran dekadda Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Markabkan waxa uu ka imaaday markii hore, sidii warbaahintu iyo sidoo kale horey aan idinkugu soo gudbinay, dalka Turkiga, waxa uuna kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Intaas muran kama taagno in markabkani uu ka imaaday Turkiga, hubka saaranna uu kusoo raray dalka Turkiga, ujeedadiisuna ay ahayd inuu soo gaaro Muqdisho. Laakiin waxyaabaha ugu weyn ee laysku khilaafsanaa waxay tahay cidda iskale markabkan iyo sidoo kale cidda uu socday. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan war soo saartay waxay sheegtay in markabkan uu yahay markab hub wada, shixnad sharcigana wada, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, hubkana loogu talagalay ciidamada qaranka ee lagu tababarayo xerada Turkisom, si gaarana ay u tababaraan saraakiisha Turkida ah ee halkaani ku sugan. Laakiin warar kala duwan iyo xogo dheeraada iyo baaritaano aan sameynay waxaan ku ogaanay markabkan iyo hubka saaran dhammaantoodba inay leeyihiin wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaad aragteen wasiir Jaamac iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo Turkiga gudaha u galay warshadda farsamaysa ama shirkadda farsamaysa diyaaradaha loo yaqaano Bayraktarka iyo sidoo kale diyaaradda Akinci, oo ah meelaha ugu amniga badan dalka Turkigana cid kasta aan loo ogolaaneyn inay iska gasho. Laakiin wasiir Jaamac oo si weyn dalka Turkiga ugu dhow lana shaqeeya, weliba dabadhilif inuu yahay lagu sheego, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi muuqaal looga soo duubay ayaa dhowaan warbaahinta iyo baraha bulshada ka aragteen. Hubkan waxaa la ogaaday labadaasi nin inuu ka dhexeeyo, waa madaxweynaha iyo madaxaana furan. Ujeeddada ay hubkan u dalbadeen ee dalka Turkiga hubkan looga keenay waxaa la ogaaday inay tahay in mucaaradka Soomaaliya hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale inay cambaareeyaan weerarada ka dhanka ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in lagu caburiyo, weliba hubka dhigis in lagu sameeyo. Laakiin arrintani siday ugu suurtageli karayso lama ogo, sababtoo ah mucaaradka laftirkooda waa hubaysan yihiin, mana yeelayaan in loo awood sheegto. Laakiin Waxa xaqiiqada ah ee maanta jira waxa ay tahay hubkan inuusan ahayn hub loo wado dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qaranka in lagu hubeeyo si argagixisan la isaga dhiciyo, laakiin hubkani uu yahay mid la doonayo in lagu jujuubo mucaaradka Soomaaliya, sidoo kale lagu weeraro maamul goboleedyada dalka ka jira. Xogaha dheeraadka ah intaas ayay ku kooban yihiin in hubkan uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, kalana dhexeeyo wasiir madaxaana furan ama wasiir Jaamac sida aad u taqaano. Aragtidaada nala wadaag in dowladdii magacii dowladdii Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheikh hub kula soo dego, kadibna mucaaradka Soomaaliya lagu weeraro. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aan eegno dhanka kale, kooxda Ahlu Sunna oo awood buuxda kule gudaha Soomaaliya markii la eego, inkastoo xilligan awooddoodu ay hoos u dhacday kadib dagaalkii ay la galeen dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxa ay bilowday inay Axmed Madoobe la safato. Dagaalkii shalay ka dhaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa ciidamada qaranka baabi'iyey waxaa la sheegay inay ahaayeen kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo halkaasi Axmed Madoobe uu adeegsanayay dagaalkii shalay dhacay. Ciidamada halkaasi ku sugnaa waxaa la sheegay in ay kala bar haddii aysanba dhammaan ahayn kooxda Ahlusunna ay qeyb ka ahaayeen dagaalka, sidoo kalena ciidamadii qaranka ee halkaasi lagu dhibaateeyey ama qaarkood lagu laayayba ay mas-uul ka ahaayeen kooxda Ahlusunna, dagaalkana ay qeyb ka ahaayeen, sida wararka dheeraadka ah iyo macluumaadka aan helayno ay tilmaamayaan dagaalkii shalay dhacay ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kooxda Ahlusunna awood buuxda ayay ku leedahay marka la eego koonfurta Soomaaliya, waxaana ay leeyihiin hogaamiyaal kala duwan, oo waxaa la xasuustaa xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo in ay si weyn ula dagaalameen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilligaas, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in laga awood badiyo ama laga itaal roonaado, taasoo keentay in dhidibada loo taago maamul goboleedka Galmudug ee xilligan ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasoo haddii aan dagaal lagu qaadi lahayn kooxdan aan suurto geli lahayn in la dhiso ama dhidibada loo taago. In Ahlu Sunna ay dagaalka kusoo biirto laakiin waxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheikh inay dhabarjab weyn ku tahay, maadaama kooxdan ay tahay koox aada u dhib badan, sidoo kalena dagaalyahano ah. Ciidamadii qaranka la xasuusto 2020-kii markii la dagaalamayey ama markii maamul goboleedka Galmudug la dhisay, waa 2018-kii meelahaas weeyaane, dhibaatadii ugu xooganeed ama ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliyeed ayay laayeen, sida ku cad markaasi taariikhda xilligaasi la diiwaan geliyey. Haddana mar kale haddii ay ku biiraan kooxdani, fallaaga ayay noqon kartaa, oo waxaa laga digayaa in madaxweynuhu uu kooxdan sidii uu ku sasaban lahaa, Axmed Madoobana uu uga soo wareejin lahaa lagu keeno. Waa koox ku dagaalantay caqiidada diinta Islaamka oo aan la loodi karin, sida kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Weliba kaalmo hore ayay uga jiraan dagaalada markii la yidhaahdo, sababtoo ah kooxdan ma jiraan wax ka hor istaagaya inay kula dagaalamaan. Waxay aaminsan yihiin haddii ay kula dagaalamaan oo ay dhintaan inay janno gelayaan. Taasi ayaana keenaysa inay noqdaan koox awood badan, dadkuna ay ka heebeystaan. Ahlu Sunna inay dagaalka ku biirto maxay ka bedelin kartaa gobolka Gedo iyo dagaalka ka socda? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa maanta gelinkii dambe ama daqiiqada uun ka hor dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanada Wabxo iyo sidoo kale weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalku waxa uu udhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi weerar afjar ah ku qaadeen koox argagixisada ka tirsan oo halkaasi ku sugnayd. Taasina waxay keentay in argagixisadii halkaasi ku sugnayd jab xooggan la gaarsiiyo, sida ay ku waramayaan saraakiisha ciidamada deegaanka iyo waa saraakiisha militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Faahfaahinada dheeraadka ah ee kasoo baxaya dagaalkaasi waxay sidoo kale warinayaan in argagixisada laga saaray deegaano hor leh oo halkaasi ku yaala, inkastoo aan tirada iyo sidoo kale khasaaraha kooxda gaaray ilaa iyo iminka aan xaqiiqo rasmiga loo hayn. Haddana wararku waxay tilmaamayaan in dagaal culus oo maanta dhacay, ciidamadii dowladda, kuwii deegaanka oo isku dhinaca iyo argagixisaduna ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Waxay warar ay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkana muuqaalka like saaro, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho update-ka iyo xogaha degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.